Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelkan Somali Network Classroom ee waxaa la socday course-kii la magac baxay CompTIA A+, gaaraan chapterkii saddexaad. Ardayda qaar ba moodayna mawduucii aanu ka baxnay ahaa computerka iyo basicgiisii may kamaanu bixin, laakiin waa markaynu marayno ilan chapterka laba qaybood ka koobana, operational procedures and assembly computer. Assembly computerka inoo dambeeya aad iyo aad buu yaryahay, laakiin operational procedureska ama waxaa loo yaqaano qawaacidda basic ee qof walbaaba ama shaqalahaada ama qof baranaya ahaadee inuu barto, badanaana waa shayada badanaa training-ada lagu bixiyo. Qodobada imikaanu ka warramay sida videogii hore oo ah in qof walbaaba magaranaysaa uu ogaado xaqiisa iyo videoga laftigiisa aan ka warram, lakin waxyaala training lagu baxo, laakiin aad tacliin ahaan aad ogaatidna way iska sii qurux badanta. Videoga waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo muhiim ah. Waxaan eegi doonaa ninka employerka, loo shaqeeyaha maxaa isaga laazim tahay inuu ogsoonaado, qofka shaqeeyahana, employeegiina isagana maxaa laazim inuu ogaado. Mid walbaaba ilen qof walbaaba xaq buu leey, isagana xaq baa lagu leeyahay. Waa maxay ayaan ka warrami doonaa. Haddaan halkaa xadiis soo gelino, Mucaad bin Jabal radia Allahu canhu waa kii asxaabigaha. Waxaa dhacday waqti ka mid ah inuu Nebiga alayh salam ku yidhi: "Ya Mucaad, hal tacrifu xaq llahi cala alcibaad wa hal tacrifu xaqu lcibaadi cala Allah?" Mucaad bin Jabal, ma taqaanaa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoomihiisa, mana taqaanaa xaqa addoomuhu ku leeyihiin Ilaahay? Markaas ayuu Mucaad bin Jabal ku yidhi: "Allahu rasuuluhu aclam", Ilahay rasuulkiisa iga aqoon badan. Deetna muxuu ku yidhi? Xaqullahi cala alcibaad waxa weeyaan buu yidhi an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shay, waa inay caabudaan oo aanay shirigeen. Xaqa cibaadku ama addoomuhu ku leeyihin Ilahayna waxa weeyaan in haddii ay caabudaan in aanu naar gelina, uu janno magaranaysa uu mutaysiiyo. Inagoo xadiiska ka dhabil qaadanayna, qof walbaaba wuxuu leeyahay xaq, isagana xaq baa lagu leeyahay. Haddaba ninka shaqaalaha maxaa isaga uu xaq leeyahay ama maxaa isaga xaq lagu leeyahay? Isaga employerka, shaqeeyaha ee loo shaqeeyaha, employerka waa maxay? Waa loo shaqeeya. Maxaa xaq lagu leeyahay? Ko shaqada ilaa afar qod ilaa shan qodob baa ka inoogu qoran, way ka badnaan karaya, laakiin aana soo koobno. Qodob koowaad ay laasim tahay isaga magaranaysaa inuu ogsoonaado waxa weeyaan ama inuu diyaariyo properly maintain tools, toolskii lagu shaqeynayay ugu saxsanaa. Tusaale, meesha hadday tahay equipment, meel electroniga, waa inuu keenaa salaamadii, waa inuu keenaa wixii kale, hadday noqonayso xarkii lagu fuulayey, hadday noqoto gawaadhidii, hadday noqoto waxyaalihii laiskaga ilaalinayay inuu dabka ku danaboobo. Each barnaamij wal oo la xidhiidha oo ah ka ugu appropriate ama kugu munaasabsan waa inuu keeno. Qodobka labaad ee laasimtahay in isagoo xaqa lagu leeyay waa maxay? Waa warning system inuu siiyo, magaranaysaa, hanaan digniyeed. Hadday noqotay inuu magaranaysaa software usoo dejiyo, softwareka adigu waa inuu hanaana dignimeed u sameeyo. Tusaale oo kale, waa inuu training hadduu qaban karayo oo kale idhaahdo system oo kale uga shaqo, systemkani haddii aad maqashaan qayladiisa, macnaheed waxay ka dhigan tahay gurigaas waa uu magaranaysaa gubanaya. Adigu hanaan dignimeedyo waa inuu siiyo hadday training wixii kale la xidho. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu usoo post gareeyo, uu la wadaago waxa loo yaqaano OSHA poster. OSHA poster waa maxay? OSHA poster waxa weeyaan, sawirhaan aan kugu tuso, waxa weeyaan waa postiyo kuwaasoo ka warama badanaa xuquuqda. Halkan aan yar kasoo baxo. OSHA poster waxa weya waa mid bilaa usoo baxa, waa postigan sawirhaan adi halkan kaaga muuqda. Badanaa muxuu ka waramaa? Wuxuu kaaga waramaya, haddaan imika kuusoo dhaweeyo, shaqaalahoo kale xaqa ay leeyihiin oo kale, all workers have to right, shaqooyinka ay laasimtahay inay ogsoonaadaan, taa markii ka waramayna safe work place, inay deegaankooda kala nadiifiyaan. Shaqaalaha isaga laftigiisa maxaa laga rabaa? Loo shaqeeya employerkii isagiina maxaa shaqaalihiina maxaa isaga laga rabaa? Qodobadaasu ka warama. Marka waa in postiya inuu la wadaago si iyaguna u gartaan xaqa ay leeyihiin iyo xaqa lagu leeyay, waa inuu la wadaago. Sidoo kale wixii dhibaatooyin dhaca, qodobka afraad, wixii dhibaatooyin oo dhaca way record gareeya. Tusaale kale, maalin heblaaye ayaa hebel Axmed Yare ayaa computer ayaa ku qarxayba. Waa inaan halkaa la iska dayna, la record gareeyo sida maalin ama si sanadlaaye siyaasadda meesha u dejisan. Kolba goorta shirta la galo waa in lagu xusaa, la yidhaha hebel oo maalinta arrintaas heshay, waxaan rajeynaya ina mar labaad nagu soo noqon. Marka wixii la record haddii dhaawacay noqonaysa iyo xanuuna noqonaysa oo kale. Qodobka shanaad ee shaqaalaha laga rabay waxa weeyaan Inuu deegaankiisa ku sameeyo examine, ikhtibaar. Waa inuu marmaroo kale ku sameeyo monitor, muraaqaba si joogto ah, ama bila ha u noqoto ama ha u noqoto, ama isagoo ha soo dirso ama isagoo ha yimaado, taasi inama khususo. Kolba waxay udejisantay siyaasadda, laakiin waa inaanu maalintu shirkadda uu dhiso waa inaanu halkaa ka marin de, ama inaanu afartii sano marin, 4 sano waxba laga gaarsiy, waa sanadle iyo wixii ka hooseeya waa inuu dul imaada. Marka shantan qodob haddaan mar soo dulmar: kow, waa inuu shayada ugu wacan ee properly maintained toolska ugu wacan waa inuu meesha keeno. Waa inuu digmiimo, magaranaysaa, uu baro hadduu trainiyo wixii kale la xidhiidhaya. Inuu la wadaago OSHA poster oo ah poster ka warramay xuquuqda. Sidoo kale waa recordga wixii dhaawaciyay shirkadda gudihiisa kasoo gaadha. Waa inuu wixii, magaranaysaa, si joogto ahna examine workspace condition to ensure OSHA oo compliance. Waxay, magaranaysaa, si joogtaa biistimraar waa inuu ogaado wixii shirkadda ka dhex socda ama hanaankaa meesha shaqo. Waxaan imananaa qofka shaqaala ah, isaga maxaa waazimka, maxaa responsibility, maxaa ku waajibaad ah? Ko waxaa ku waajibaad ah OSHA posterkii uu soo qoray ninkii loo yaqaanay employerka waa inuu akriyo, fahmaana. Badanaana waxay si loo ogaado qofkan inuu ogaado kale waxa weeyaan OSHA posterka oo kale inuu ninka employerka loo shaqeeyo inuu maalin training oo kale intuu ku qabto, isla markaana intaan meeshii trainingka laga ama goobtii training laga dareemin, inuu qof walba weydiiyo wuxuu ka fahmay, waxaanu ka fahmin. Wuxuu fahmayna saxiix looga qaado oo la yidhaahdo inaad qodobkaa fahantay oo inaad ku dabaqmaysid oo aad saa u ogsanaanaysid oo nooca iyo noocaasa saxiix. Waxaan fahansanayna waa in dib loo fahansiiyo. Nala socotaa? Understand. Waa inuu loona akriyaa isaguna hadduu doono gurigooda u qaato, waa inaanu fahmaana. Qodobka labaad, qofka shaqaale waxaa ku laazima inuu raaco qofkan shaqaalaha ah waxyaalaha uu dejiyey workspaceka ama hanaan ka shaqey ee caafimaad la xidhiidha iyo safety. Tusaale, qofkii shaqaalahaba waxa loo shaqaalaha employerkii ayaa wuxuu dejiyaa siyaasad odhanaysa inuu qof walbaaba soo xidho maryahan isku talan, magaranaysaa, surwaal iyo shaarkan isku tala magac bay leeyihiin, waa inuu soo xidho. Baka war hadduu soo xidhan waayo, waa khaldantay, waa waajibaadkiisibu ka gaabi. Waa inuu safety iyo health, wax wal oo la xidhiidha caafimaadka iyo bedqabka iyo ninkaasi dejiyo, waa inuu raaco, waxaan diinta aane khilaafsanay. Ile waxaa la yidhi kii rasuulka ama Ilaahay subxana watacala nagu laha: "Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduhu ila Allahi walirasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila." Ilaahay subxana watacala kii nagu lahaa: daacada Ilaahayna adeeca, rasuulkiina adeeca, ul amriga ama dadka markaa taladan iyo hayana adeeca, waxa ay Ilaahay rasuulkii ay ku adeecay. Marka iyagu waa daacadooda waa kayro, magaranaysaa, waa muqallado, waxay ku xidhanta daacada. Marka wixii diinta aan ka horimanayn waad ku raacaysaa ninkaa iyo wixii aad awoodid bade. Ila waxaa la yidhi Ilahi subxana watacala ki yidhi: "Fattaqu llah ma stadactum." Qodobka saddexaad ee laasim tahay qofka shaqaalaha aynu ogsano waxa weeyaan inuu adeegsado all required protective gear and equipment, qalab wal oo looga baahan yahayo oo difaaceed ah. Haddii meesha tahay meesha layrka oo kale, waa inu soo xidho maryihii, birta u qaato, wixii laazime lagu leeyahay waa inu isaguna u qaato. Qodobka afaraad ee laazim tahay waxa weeya inuu soo report gareeyo, uu la soo wadaago ninka employerka ee loo shaqaalaha, inuu la wadaago wixii khatara ee uu arko. Tusaale oo kale, maanta o kale wuxuu arkayna fishti oo kale birla marba jac leedahay, waa inaanu iska qarsantay ila wixii ku qarsadaa wuu ku qarsadaay, waa inuu la wadaago. Sidoo kale waa inuu la wadaago xaaladaha ay, magaranaysaa, xaaladaha khatarta, taasoo loo shaqaaluhu aanu OSHA posterkii aanu ku sixin ama aanu ku sheegin. Tusaale, OSHA posterkii oo kale ayaa ninka ila qofku waa bini aadam, kulli bani aadam khadaaun khayru khadaaina tawaabiin. Qofkii employerka ah ayaa OSHA posterkii uu soo dejiyey ee ka waramsa xuquuqda isagu leeyahay, xuquuqda lagu leeyahay, ayaa waxbuu ka qalday oo xuquuq isaga lagu lahaa buu saaray shaqaale. Waa inuu taana la wadaago, ku yidhahdo: "Maantii trainingkaad noo qabatay ee OSHA posterkii aad noo siisay waxaasaa ka qaldanaaye, xaqaad lahayd ba anaga nagu soo duuday ee xaqa qaado." Qodobadaas waa qodobada ay laasimtay isagana in shaqaalaha lagu ogsoonaado. Qodobahana waxaa qodobada ay laasimtahay in shaqaalaha loo shaqaalaha ay ku laasimtay inuu ogaado. Videogan intaysan kusoo koobina, weli waxaan ku guda jiraynaa inaan ka baxayn operation procedures, qawaacidda ee asaasigeeda ama business ama meel wala oo workspace ay laasimtay inuu ogsoonaado. Videoga soo socda ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.